Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Cabdirashiid Janan, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ugu magacawnay gobolka Gedo, ayaa si toosa iskugu dhiibay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee Soomaaliya, xilli uu sheegay inay dhammeeyeen dhammaan wixii colaada ee halkaasi ka jiray iyo dagaalkii kala dhexeeyey Axmed Madoobe. Sidoo kalena ciidamada ka amar qaata iyo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo uu gacanta ku hayo oo si toosa ugu wareeji doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaasi ayuuna sheegay inay ka shaqaysay dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Faahfaahin dheeraada ayaan inkaga haynaa. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barrana wuxuu weerar afka uu ku qaaday xubnaha beesha caalamka.
Dadka saaxiibada ayagoo ku mahadsan saaxiibada caalamka iyo partnerska, hadday kasoo bilow donorska kusoo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la gareeya, channelka subscribe dhahaas aynu soo gaaraan wararkii warbixinada xigay alaaba halkan SYL Somali TV ay kusoo daabacdo. Haddii aynu ku bilowno, maalmihii lasoo dhaafaba si weyn ayaa loo hadalhayay in taliyihii u qaabilsanaay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo si weyn xilligan isaga iyo dowladda Soomaaliya oo khilaaf xoogan uusoo kala dhex galay. Arrintan ayaana ugu dambeyn waxaa xaqiijiyey Cabdirashiid Janan oo maanta khudbad u jeediyey ciidamo ku sugan Doolow, gobolka Gedo, isagoona sheegay in ay dowladda Soomaaliya isagu ay wada shaqayn waayeen, wuxuuna dowladda Soomaaliya uu si weyn ugu eedeeyey in xuquuqdii ciidanka ay ka maqneyd ku dhowaa 8 bilood. Cabdirashiid Janan ayaana waxa uu sheegay in dowladda Kenya iyo sidoo kale Itoobiyaba uu si weyn kala wada hadlay ama ay ka wada hadleen sidii loo dhamay lahay colaadda gobolka Gedo, loona heshiisii lahay labada ciidan ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya kala taabacsan. Cabdirashiid Janan ayaana waxa uu sheegay in arrintan oo ka gol leeyahay sidii ciidamada halkaasi ku sugan ay u heli lahaayeen xuquuqdooda, oo ay sheegay in ay meesha ay ku wajahayaan duruufo adag.
Xaalad aad u adag, askari difaaca ku jiro, cadow Shabaab ah leh, dowladihii deriska colla oo aan aadi karin, ciidan kaleeto oo cadow ah leh oo asagana reer Cumar Jilacow la yidhaahdo, oo dagaalkii aan cadow doqomeed ku sheegahaya ah, oo madaxa waan ku galnay oo laba maarmaanka noqday in la galo. Arrintaas markii la fiiriyo, askariga difaaca ku jiro oon xaquuq helaynin oo waxuu ku xisaabtamaya 190-ka ama 200 oo askarigu helayo ama midka sargaalka way uga badan tahay. Lacag badan ma ahan, laakiin waxbay tartaa. Maxay tartaa? Qofkan waxbuu ku xisaabtamayaa cunuga caanihiisii, guriga kiradiisii, raashinkii qaar deyna kusoo qaata, qaarna ha lagu sii yeesho, nin waxu soo dhacayo waa la og yahay. Waxbay taraysaa, laakiin qofku markaasuu waxba inuusan helaynin la aaminsan yahay, deyn horta cid ku ogol male. Waxaa marka ka dhacday ciidankan oo aan wada fahmi karnaa, nin hooyo iyo waalid iyo aabbo, hooyo iyo aabbo intay soo waceen oo la hadleen ducaan systemka inay ka saareen, xuquuq kuma lihid, maxaa u joogtaa kan, maxaa u leedahay haddaad lacag qaadanin, diiday oo dowladnimada inuu ilaaliyo go'aansada. Islaantii baa soo wacday: guri keliisaa lii haystaa, ma bixin karo, cunuga caanihiisa baa layga rabaa, ma hayo. Way qajurufanayaan gabdho haddaan lala joogo, waa dhib badan yihiin. Waa cunuga ooyaa wee baa maqashaa, cunugaada gaajuu loo ooyahaya, lacag u soo dirsan male. Intaas xanuunkaas shakhsiga inaysa, laakiin si caam oo guud bay ihaysa oo ninka mas-uulka ah oo qofka sumaanayo oo subax kasta hadlaayo oo dowladdii kala hadlaya arrintaas anigu ahaa cidda madaxda eedeed ahayd oo hawshaas ayadaa u taagneed shaqadaas, oo ciidankan ciidan dowladeed ee nidaamka dowliga ku shaqaynayeen oo odaygu u ahaa ciidamadan anigu ahaa. Arrintaas marka xanuun gaar ah, anigana sidaba ciidan waa ku soo dhex koray, waa ku dhex weynaaday, madax baan kusoo noqday, saaxiib baan la ahay. Askariga waxa dhibahayo iyo xaaladiisa waa la xanuunsadaa. Xaaladdaas marka waxay nagu ahayd caqabad fara badan. Waxaa subaxii ugu dambeeya faalka ii sheegay, Ilaahay idankiis, haddii mar raashinkii la la'yahay oo haddii mushaarkii la waayey, raashinkiina la waayey, xataa askarigii islaantiisa furay oo u furay cunugii caanihiisii iyo gurigiis gudihiisa, haddaad iga bixi karin fur waaye, waa ku furay, hadafkii mabaadi'deeda dhinac ugama leexanaye. Raashinkii digsigii dabka ku saarnaaba haddana waayey, walow maalin dowladda soo dirtay raashin waa la waayey. Adigu marka waxaad ogeed waxaad mushaarkii baa kaa maqan oo taliyo mushaarka aniga goorma helina, laakiin raashinka aa cunaysid baa diin ku cunaysaaba, asiga laftiisaan la helinba.
Caqabad marka aad u adag oo xaqiiqiyan aad ii dhibaysay, xaaladdaas halkaas ila gaartay.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu weerar dhinaca afka uu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta ee beesha caalamka fadhigoodu yahay Xalane. Wuxuuna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si cad u sheegay in xilligan beesha caalamka iyo xubnaha Xalane ku suganba ay qalbiga ay ku hayaan in Soomaaliya ay tahay weli ku meel gaar. Wuxuuna sheegay in midaasi aysan waxba ka jirin inay qaataan go'aanka cusub ee dowladda Soomaaliya ee ah inay ayadu ismaamuli karto, sidoo kalena aysan ahayn dowlad ku meel gaara oo wixii la doono loo yeeri karo.
Sanado badan ayaynu ka hadlaynay fursadaha iyo awoodaha beeraha ee ay Soomaaliya haysato. Haddaba waxaa la joogaa waktigii aan u gudbi lahayn oo aan taas tallaabo kor hor uga dhaqaaqi lahayn oo aan u gudbi lahayn in aynu waxaynu cunno inagu soo saarno, weliba saan usoo saaranaynaay inay noqoto si ka duwan siyaabihii hore, inagoo la jaan qaadayna dunida inteeda kale. Maanta qiyaastii 75% baahida cunadeed ama baahida cuntada waan soo dhoofsanaa, halka qiyaastii 25 ama 25% oo keliya aynu gudaha kala soo baxay. Taas micnaheedu waa in maalin kasta qoysaska Soomaaliyeed ay cunayaan cunto laga soo saaray meelo kale, laga soo daabulay meelo kale, laguna soo iibiyey lacag qalaad oo ama lacagta adag ee foreign currency-ga la yidhahdo. Tani ma aha oo keliya dhibaato la xiriirta sugnaanta cunnada, waa dhibaato la xiriirta isku dheelitirka lacagaha dalka iyo dhaqaalaha dalka, exportiga iyo importiga oo culays weyn ka jiro. Waa dhibaato shaqo abuur, waa dhibaato maalgashi. Dollar kasta oo aynu ku bixinno soo dejinta cunnada waa dollar ka baxaya dhaqaalaha dalkeena. Laakiin haddii aynu cuntadaas gudaha ka soo saaranno, isla dollarkaas wuxuu u wareegi karaa, wuxuu dhex wareegi karaa beeraleyda Soomaaliyeed, gaadiidleyda Soomaaliyeed, warshadleyda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed. Sidaa darteed ujeeddadu waa inaynu beeranno waxa aynu hadda soo dhoofsanaa. Waa inaan joojinnaa cuntada aynu soo saarayno ama productiga aan soo saarayno ee aan sidiisa ku soo saarayno aan ku dhoofinayno. Waa inaan process garaynaa waxa aynu hadda dhoofinno, isla markaana aynu abuurno awood wax soo saar oo ku filan in Soomaaliya si waarta isu quudiso oo iyadu isku filaato. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in aynu noqonno dal awood u leh inuu dunida la tartamo. Soomaaliya waxay leedahay, sida la sheegay, aan ku celcelino qiimo badan ma leh, laakiin dhul abuur, dhul u suubada abuurka oo hadda aada sheegayseen oo mar la yidhaahdo waa 8.5, mar la yidhaahdo 8.9 million oo hektaar oo dhul ku habboon beeraha ah ama beerashada. Hase yeeshee waxa aynu hadda ka isticmaalno waa inta la sheegayay oo aadka u yar ee aan wax weynoo la sheegaba ahayn. Haddaba arrintaasi waxay ka mid tahay fursadaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee aan weli si buuxda looga faa'iidaysan. Haddii aynu nidhi 2 billion oo lacagta adaga ayaynu cunno kusoo gadanaa. Waxay ila tahay ganacsadaha Soomaaliyeed fursad weyn ayuu haystaa inuu maal gashto dhulkiisa si uu lacagtaas adag uu uga faa'iidaysto. Fursad ka weyn ma jirto oo hadda la isu sheegay in lagu yidhaahdo 2.2 billion ayaad wax kusoo saaran kartaa. Intaa waxaa dheer, waxaynu haysanaa suuqyo caalami ah oo xataa aan lagaa rabin wax taariifa iyo canshuurba aan lagaa doonayn, oo waxeena oo dhanna ku filan qaadanaya, oo China ka mid ah. China waxaan kula jirnaa, Afrikada wadamo badanna kula jiraan, oon inagu ka midnahay, in wixii aan soo saarnay qaataan ayagoon tax naga kusoo rogin oo waxba inaga qaadan. Marka waxaad moodaa duruuf adag baynu soo marnay oo muddo dheer inagu soo socotay. Waxaan la qabsannay nidaamkan ama systemkan ganacsi ee fadhiidka ah oo ah inaan wax walba soo dhoofsano. Waxaynu u baahannahay marka si aynu, ma sahlana runtii, waad ogtihiinoo behavior samaysmay iyo dhaqan abuurmay si loo bedelo iyo cabsi samaysantay si loo bedelaayay way adag tahay. Oo haddii aad rabto inaad xataa adiga shaksiga ee keliga waxaad baratay inaad iska beddesho, dhaqan aad baratay inaad iska beddesho haddaad damacdo, waxaad u baahan tahay inaad dadaal badan geliso, aad gasho, go'aan gaarto ayaad u baahan tahay. Ilaahay oo xilligaad seexan jirtay ama aad soo kici jirtay aad rabtid inaad beddeshee, waxaad u baahan tahay inaad adigu dhexdaada, inaad naftaada inay go'aan gaarto oo aad isku rafaado, adigaa isku rafaadaysa.